Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xoogaga Tigrayga ayaa soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan oo ay ku sheegeen maxaabiis ay militariga dalka Itoobiya ka qabteen. Tigrayga ayaa waxay sheegeen weli kumanaan kun oo ciidanka Itoobiya oo maxaabiis ah inay ku hayaan magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, Mulla Nega, ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada Eritrea ay caqabad ku yihiin jiritaanka Tigrayga, cid usii dulqaadan karta inta ay legna inan jirin, asagoo sheegay caqabada koowaad ee colaada dalka inay ciidamada Eritrea ka mid yihiin. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa waxa uu sheegay inay Itoobiya u diyaarsan tahay inay tabarta iyo macdanta dalka Itoobiya loo dhoofiyo dalalka reer galbeedka, isagoo sheegay webiyada dalka Itoobiya inay qaybo badan haddana ay dowladda u qorshaysan tahay inay biyo xidheena waaweyn ka samayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya, Haile Mariam Desalegn, ayaa waxa uu sheegay kuwa colaada u durbaantumaya dalka Itoobiya inay soo bartaan sida nabadda loogu ololeeya, isagoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inuu dagaalka soo afjaro. Haile Mariam Desalegn ayaa waxau yidhi intuu dagaalku dhexdeena ka socdo, waa gudaha dalka Itoobiya, inayna horumar iyo wanaag ayna ku yeelanin adduunka dhexdiisa, Itoobiya jiritaankeeda iyo quwadeedana ay ku xidhan tahay dagaalka oo la hakiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya, horeyna u ahaa madaxweynihii hore kumeel gaarka ee qoomiyadda Tigreyga ee dowladda federaalka Itoobiya wakhtigii ay dagaalka xoogan ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, maamulkii ay u magacowday magaalada Makele hormuudka u ahaa, ayaa waxa uu yidhi Mulu Nega: ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa caqabada koobaad ee jiritaanka Tigreyga ama nabad ka wada shaqaynta colaada dalka Itoobiya waxay caqabad ku yihiin ciidamada Eritrea. Mulu Nega oo hadda wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada Eritrea ay caqabad koobaad ku yihiin, cid kaloo u adkeysan karta ama u dulqaadan karta intaa in lagna inayn jirin, isagoo sheegay inayn damiirku ku siinayn inay ciidamo dalal shisheeye ka socda ay dalkaaga kugu maamulayaan, xuduudahaaga iyagu ilaalinayaan, inay caqabada iyo xorriyadda iyo madax banaanida dal ayna muhiim u ahayn. Intaa in ka badana dulqaadku uu ka dhammaaday dalka Itoobiya, intaa in ka badanna aan loo dulqaadan karin ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa waxaa la wada ogsoon yahay inay ku sugan yihiin gobolka Wolked, magaalada Humeyra ee xadka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya, ayagoo halkaasi ay ka howlgalaan ciidamo aada u xoogan oo Eritreyana. Hase yeeshee, ciidamada Eritrea ayaa waxay ku sheegeen nabad ilaalinta Itoobiya ama gurmadka badbaadinta dalka Itoobiya, iyagoo sheegay inay la dagaalamayaan waxay ugu yeedheen camaasiirta TPLF. Mulu Nega ayaa waxa uu sheegay wakhtigii uu joogay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigreyga ee dagaalkii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya inay meelaha caqabada koowaad ee ay ka geysteen ama dhibabka ay ka geysteen ciidamada Eritrea ay ahaayeen magaalada Makele iyo xuduudda Eritrea Make iyo gobolka Tigreyga, isagoo sheegay inay maamulkaasi uuba ka shaqayn waayo ciidamada Eritrea, Eritreyana ayna marnana maslaxada Itoobiya ka shaqaynaynin. Sidoo kale, xoogaga Tigreyga ayaa waxay sheegeen kumanaan kun oo maxaabiista militariga dalka Itoobiya ay ka qabteen inay ku hayaan magaalada Makele, iyagoo caalamka u sheegay inay maxaabiistaasi soo quudiyaan una soo gurmadaan. Xoogaga Tigreyga ayaa waxay sheegeen kumanaan maleeshiyaada iyo kumanaan militariga dalka Itoobiya ay ka qabteen oo maxaabiista in ay weli gacantooda ku jiraan, ayna la tacaalayaan. Hadda intaa ka badan ayna la tacaali karin, dhaqaalihii iyo hantidii iyo wax kasta oo dadkaasi lagu quudin lahaana ay gabaabsi marayaan, iyagoo hay-adaha xuquuqul insaanka, Amnesty International, adduunka caalamka ugu qaylay inay maxaabiistaasi soo gaadhaan. Xoogaga Tigrayga ayaa weli waxay ku siifaanayaan inay gacanta ku hayaan ciidamo aada u tiro badan oo ka qabteen militariga dalka Itoobiya oo dagaalkii waqooyiga iyo dagaalkii galbeedka gobolka Axmarada ka dhacayba ay ku qabteen. Tigrayga ayaa weli awood waxay u leeyihiin, baa layidhi, inay dagaal kusoo qaadaan gobolka Axmaarada, iyagoo sheegay inay gobolka Axmaarada cagta marin karaan, hase yeeshee weli ay cagta dib uga dhigayaan.
Wadahadallada u socda dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga. Tigrayga ayaa la sheegay sidoo kale inay xuduudda ku dileen dad rayid ah oo Axmaarada ah oo qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda. Tigrayga iyo Axmaarada ayaa waxay leeyihiin xad aad u dheer, iyadoo maamulka Tigrayga ay deegaano badan oo gobolka Axmaarada ama dadka Axmaaradu ay degaan hoos tagaan. Hase yeeshee waa meelaha hadda ay caqabada kubad ka taagan tahay ama dagaalka u dhexeeya xoogaga Axmaarada iyo Tigraygu, deegaanada hadda ay isku hor fadhiyaan. Sidoo kale dagaalka goosgooska uu ka socda ay ku dhaqan yihiin dad Axmaara. Tigrayga ayaa waxay sheegayaan inay difaaca waqooyiga u baabi'i doonaan, hal qofna uga hadhanin, ayagoo la sheegay xadka inay soo dhoobeen dhalinyaro aad u daayar oy ku sheegeen dagaalka inay ka qayb qaadanayaan oo dumar iyo rag bale. Tigrayga oo sidoodaba dagaal mooyeen la sheegay inayna maslaxo kala hayn ayaa dowladda ugu hanjabaya inay ogolaato wax kasta oo Tigrayga maslaxadooda. Hadday hal qodob oo ka mid ahaa dowladdu diido wadahadalada qarsoodiga ee socdana, inuu dagaalku saacadba saacadda ka dambaysa ka qarxi doono gudaha Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay Itoobiya hadda diyaar u tahay inay tamarta iyo macdanta dalka Itoobiya ay dalalka reer galbeedka ay u dhoofiso, dalalkana ay ka faa'iidaystaan macdanta Itoobiya. Itoobiyana ay tahay dal wax soo saar leh, haddana u jahaystay dhanka nabadda iyo wax soo saarka iyo wax dhoofinta. Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay macdan badan soo saarayso, iyadoo Itoobiya sidii la wada ogsan yahay maalinimadii shalay ay xadhigga ka jartay webiga Abay oo dhalin doona koronto aada u ballaaran oo la sheegay galbeedka Africa iyo East Africa iyo guud ahaanba Africa inuu siin doono koronto xawli ku socota oo Itoobiya ay ku naaloonaysa in badan. Hase yeeshee dalalka dariska ay weli caqabad u arkaan arrintaasi. Itoobiya ayaa waxay ku faanaysaa inay macdan badan soo saarayso, shidaal, koronto, gaaska noocyadooda kala duwana inay soo saaraysa, mar dhowna caalamka ay u faa'iideyn doonto. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa maruu shalay ka hadlayay webiga Abay markii xadhigga laga jaray qaybta korontada dhalinaysa ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya uu dagaal ragaadiyay, hase yeeshee dowladda Doctor Abiy Axmed looga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan inay soo afjarta dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, xagga nabadana ay dowladdu u jahaysato. Kuwa colaada u durbaantumaya ee weli dagaalka kusii cadcada asagoo ku duraya qoomiyadda Axmaarada ayaa waxa uu sheegay waa in ay bartaan sida nabadda looga shaqeeyo, waa in ay ka taliyaan wadajirka Itoobiya, isagoo sheegay intuu dagaalku dhexdeena ka socda ama gudaha Itoobiya uu dagaal ka socday inayn Itoobiya horumar gaadhayn, shidaal iyo macdanna ayna dhoofin karin, asagoo sheegay Itoobiya jiritaankeeda inuu yahay wadajirkeeda, nabadeeda, dagaal la-aana Itoobiya ku wanaagsan tahay. Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay ceeb ku tahay gudaheeda inuu dagaal ka socdo oo laba askari oo Etoobiyaan ay isdilaan, asagoo dowladda Doctor Abiy Axmed ugu baaqay in ay nabadda qaadato, xabadana ay ku bedesho nabadda, wax walbana uu ka wanaagsan yahay wadajirka Itoobiya iyo Etoobiyanimada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.